Labadii toddobaad eena dhaafay, wakiilada caalamiga ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa gudaha xayndaabka Xalane ugu kala garqaadayay dhinacyada siyaasadda Soomaalida, taasoo ah inay heshiis ka gaaraan doorashooyinka muddo dhaafka ah, hanaanka ay u dhacayaan iyo kala aragti duwanaanshaha tan ka dhalatay. 20-ka bishan oo ah toddobaadka soo socda, waxaa la filayaa in mar kale dhinacyada farsamada ee darafyadu ay sarkaan kulamo daceedyo ka dambeeya kulankii furitaanka oo siyaabo kala duwan laisugu arkayna. Xogtaan ka helnay waxay caddaynaysaa in heshiis la gaaro haatan ay suuragal ahayn. Sidoo kale, yabaalka ay dhinacyadu kala qabaan oo lagu kabay kalsooni darrada dhexdooda taalla, awood isbididda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damacyada mucaaradka ee kala firaqsan ayaa weli bixinaya fursado naadir ah oo ay helaysa madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, tan waxaa garab socda shaqo baaxad leh oo ay dowladda federaal ku baadi goobayso inay ku xaqiijiso afar hadaf oo ay ka leedahay wadahadal ka socda iyo inay soo baxaan 20-ka bishan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa afarta yool ee udubdhexaadka waa doonista ajandaha Villa Soomaaliya iyo filashooyinka mustaqbalka dhow ee dowladda federaalka.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Maxaa la gaari karaa? Sida ay Geel Media ka soo xigatay inta ugu badan madaxda saamilayda siyaasadda ee labada dhinac ee is hor fadhiya, waa adag tahay in heshiis doorasho oo kama dambaysa ama ugu yaraan naruuro siyaasiya lagu gaaro wadahadallada farsamada ee hadda socda inay dhexdhexaadiyaasha ka yihiin wakiilada caalamiga, sababtoo koox kasta teeda way ku adag tahay. Waxaa sii dheer maqnaanshaha tiran muhiima oo qayb ka ah wadahadalka geedi socodka doorashooyin loo dhanyahay, kuwaas oo aan miiska labada dhinac midkoodna soo saarin. Isku darka doodaha golaha mustaqbalka iyo tan dhinacyada mucaaralamoodka ayaa isku waafaqsan hal qodob oo ah in miiska wax weyn ay ka maqan yihiin oo ay tahay in la wajaho, taas oo ay ulakac Villa Soomaaliya uga durjisay in doodaha hadda lasoo qaado oo miiska lagu dulbalqo. Afarta qorsho ee dowladda Soomaaliya ay leedahay. Kow, istaraatiijiyadda albaabka furan. Tani waa ujeeddada ugu weyn ee madaxweynuhu uu ka rabo kulankan, oo ah inaysan xirmin marinka wadahadalka. Sababta asaasiga ee ka dambaysa arrinta ayaana ah in dowladdu ay kaga dhuumanayso cadaadis xooggan oo uga imaan kara wakiilada caalamiga ah iyo dhinacyada mucaaradka gudaha oo ka faa'iidaysan kara. Waana yoola miiska waanu fadhinaa, hala garnaqsado, doodoodana hala keeno, taasoo dowladdu in ka badan hal sano iyo dheeraad ay mucaaradkeeda uga dhigtay ajenda siyaasadeeda. Marka uu wadahadalka socdo, dowladdu waxay aaminsantahay inay haysato marmarsiyo ay ku afjigi karto xaaladda cakiran ee dalka, iyadoo sheegaysa inay ka go'an tahay dib u heshiisiin iyo wadatashi. Yoolkuna waa inay ka fogaanayso eedaha inay keligeed go'aano siyaasadeed qaadanayso. Tani waa hub siyaasadeed oo Villa Soomaaliya u sahlaysa inaysan wakiilada caalamiga go'aanada culculus ee cadaadiska dhankeeda aysan u riixin, iyadoo dadka iyo caalamkaba u tusaysa in geedi socodku uu weli socdo. Waa farsamo madaxweynuhu si weyn ugu soo caanamaalay 24-kii bilood ee na soo dhaafay, dhaqdhaqaaqa labada bilood dhexdhexaadinta aan daacadnimada lahayn. Talabaad ee dowladda federaalku miiska u saaran hadda waa in mar kale muddo 2 bilooda wakhti la siiyo wadahadallada, si guddiyada farsamadu ay usii wadaan wadaxaajoodyo aan dhab iyo daacad laga ahayn. Doodda xusida mudan waa in dowladdu aada u danaynayso in is aragyadu ay noqdaan kuwo farsamo oo keliya, iyadoo si bareera uga dhuumanaysa doorka wakiilada caalamiga ah, ayna quuldaraynayso in meesha laga saaro dhexgalka oo keliya wadahadalladu ay ku koobnaadaan labada dhinac ee mucaarad ilaa muxaafida inay iswajahaana, tan oo ay wakhti dheeraada ku rabto. 60 cisho waa fursad dahabiya oo u suuro gelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu awooddiisa isugu geeyo kala furfurka doodaha ay mucaaradkiisa keeneen ee ku aadan qaabka doorashada. Inta guddiyada farsamada lagu mashquulinayo kulamo madhalay siyaasadeeda, madaxweynuhu wuxuu isku diyaarinaya inuu helo wakhti dheeraada oo uu ku dhammaystiro doodiisa cusub ee la xiriirtay sii joogidda xukunka ilaa wakhti aan la aqoonin, wakhti iibsi iyo mashquulka doorashooyinka dowlad goboleedyada. Dowladda federaalku waxay kale oo qaadatay wakhti dheeraada inay u doonayso inay geliso soo saaridda saaxiibo siyaasadeed oo ay ka helaysa Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Waa lagu kala baxay dhinaca Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe waa madaxweyne aysan mucaaradku xataa cambaarayn karin waqti xaadirkan. Tanfiila Soomaaliya waa u faa'iido siyaasadeed. Mar kalena waxay qorsheynaysaa in wakhtiga wadahadallada Muqdisho ay u adeegsato inay noqoto goob ay kaga dhuumato dhacdooyinka siyaasadda. Inkastoo ay mucaarad ku khasbanaadeen tallaabooyin ay diideen 6 bilood ka hor oo ah is-aragga guddiyo farsamo iyo soo gudbinta nooc doorasho oo 2 sano ka hor ay ahayd inay ag dhigtaan dooda Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wakhtigan oo ay filayaan xal deg dega oo ku aadan masiirka doorashooyinku ma jirto. Villa Soomaaliya waxa ay tabteeda cusub u dhigtay inay marka hore xaqiijiso natiijooyinka doorashooyinka dowlad goboleedyada ee ay gacanta ku hayso.
Kuna soo saarto saaxiibo ay kalsooni ku qabto, iyadoo isticmaalaysa xeeladda waqti iibsiga. Dowladdu waxay rabtaa oo kale in marka hore ay ka soo faaruqdo gobollada, kadibna wadahadalka Muqdisho ay ku soo afjarto qaab iyadu ay hormuud ka tahay. Kala qaybinta mucaaradka iyo labada aag ee faa'iidada.
Doctor Shaafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah, daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, mara badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeriya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Qodobka ugu xasaassan ee dowladda federaalku damacsan tahay waa in mucaaradka ay sii kala qaybiso. 2025-kii Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystay kala dhantaalka madashii samata bixinta oo xilligaas wadahadal kula jirtay. Qaarkood la taliyaal ayaa laga dhigay, kuwa dhulal ayaa la siiyey si ay qayb uga noqdaan arrinta dastuurka. Hadda waxaa socda in xubno madashan ka mid ah loo janjeeriyo dhinaca Villa Soomaaliya, iyadoo lagu kabayo dhinacyo hore loogu sii daray kooxo kale oo la kulmaya cadaasiyo caalamiya oo ay qayb ka yihiin dalalka martigeliyey. Hadafka ugu weyn ee madaxweynuhuna waa inuu kala qaybintan ka dhexeli karo fursad siyaasadeed oo ah in mucaarad midaysan oo isku raacsan hanaan doorasho aysan jirin. Tani waxay wiiqaysaa midnimada mucaaradka, waxay dowladda siinaysaa inay hesho xulafo cusub oo ka san dhinacyada hore u diidanaa qaabka doorashooyinkeeda. Marka mucaaradku ay isku bedelayaan kuwo lagu maareeya qaab qabaa'il, mid cadaadis caalamiya iyo danaysiga gaarka, Villa Soomaaliya waxay noqonaysaa cidda keliya ee xakameynaysa ciyaarta siyaasadeed ee miiska taalla. Filashooyinka iyo dagaal siyaasadeed ka soo socda. Madaxweynaha iyo kooxdiisu waxay hiigsanayaan in wakhtigu dhankooda u adeego oo uusan margi ku noqon. 60-ka cisho ee maalin ee nagu soo wajahanna ay doonayaan inay ka farxashaan doorashooyinka Hirshabeelle ilaa Galmudug, iyagoo qorsheynaya in madaxweynuhu uu galo weji cusub oo dagaal siyaasadeed ah. Xilligaas dowladdu waxay aaminsan tahay in mucaaradku ay noqon doonaan kuwo daalan, dhaqaale ahaan tabar daran oo aan awood u lahayn inay iska caabiyaan qorshaha doorasho ee ay dowladdu agaasimayso. Hadafka ugu weyn ee Villa Soomaaliya waa in sanadka dheeraadka ee dastuurka lagu daray iyo doorashooyinka saddexda dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay noqdaan xaqa la aqbalay. Waxayna quuldaraynaysaa in arrimahan aysan noqon kuwo dib loogu laabto oo dood laga soo celiyo, balse ay ahaadaan mabaadi' la hirgeliyo oo qof walba uu khasab ku aqbalo. Ugu dambeyn, kulanka Muqdisho ma aha mid ujeeddadiisu ay tahay xaluhelidda ismariwaaga doorasho ee wakhtigan, balse sida muuqata waa istiraatiijiyad ballaaran oo ay dowladda federaal ku doonayso inay ku maarayso ujeedooyinkeeda siyaasadeed. Waxayna wadaa ciyaar jeesa oo ay kaga guulaysanaysa mucaaradka. Aaladuna waa wakhtiga, kala qaybinta iyo ka mashquulinta hanaanka doorashooyinka deegaanka. Filashada dowladdu waa in marka uu sanadkan dhammaado ay haysato saddex dowlad goboleed oo ay dhisatay, mucaarad daalay iyo ajende iyadu ay maamulayso oo aan cidno ka hor imaan karin inay keento miiska mid kale oo diidmadeeda. Isku darka farsamooyinka waxay u muuqdaan kuwo weli aagga dhexe ku jira, laakiin mucaaradka falcelintooda lama yaqaano.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.